الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, dowru lmar'a fi dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, kaalinta ay haweentu ku leedahay dacwada, yeedhidda dadka loogu yeedho Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, kaalintaas iyo waajibka kaga aadan haweenta muslimadda ah ayaa wuxuu yahay mowduuca kelimada ama darsigan. Allah tabaaraka wa tacaala oo diintiisa dadka loogu baaqo oo khalqiga loogu yeedho inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa gutaan, inay rumeeyaan, inay ku xidhmaan tabaaraka wa tacaala, waa arrin aad iyo aad muhim u ah, waa fariido aada u qiimo badan. Allahna tabaaraka wa tacaala wuxuu shaqadaa u dhiibaa oo ka shaqeeya oo u waafajiyaa khalqigiisa kuwa ugu akhyaarsan. Wadiifada iyo shaqadu inay qiimo leedahay waxaa lagu gartaa dadka ka shaqaynaya. Allah tabaaraka wa tacaala dadka kuwa ugu khayrka badan ayuu ka dhigay kuwa ka shaqeeya dacwada iyo khalqiga in alla lagu xidho tabaaraka wa tacaala, wixii alla ka soo hadhayna in laga jaro, laga gooyo. Dadka shaqadaasina waa dadka rususha iyo ambiyada iyo culimmada. Dadkaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala hawshaa shaqo uga dhigay. Waa dadka mu'miniinta ah khaasadooda wey. Mu'miniinta guud dadka xulkoodaee khaasada ah baa shaqada Alla u dhiibay tabaaraka wa tacaala. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay Qur'aanka hadal lagu hadlo waxaa ugu qiimo badan oo ugu fiican hadal Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa loogu yeedhayo looguna baaqayo inay Allah tabaaraka wa tacaala rumeeyaan oo ay raacaan oo ay xaqiisa gutaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Shaqadaa marka in diinta Ilaahay loo shaqeeyo oo dariiqa Rabbi tabaaraka wa tacaala laga shaqeeyo oo khalqiga Allihii abuurtay lagu xidho oo wuxuusan Alla jeclayn laga hortago oo wixii Rabbi jecel yahay tabaaraka wa tacaala loo hiiliyo, qodobka ama arrintaa iyada ah iyo shaqadaas qiimaha badan Rabbi tabaaraka wa tacaala waa miduu ku ammaanay ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si gooni ah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadta ugu khayr badan oo dadka loo saaray. Waa ummad la saaray oo loo saaray dadka loo saaray. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Wanaaggaad faraysaan, xumaantaad reebaysaan, Allana waad rumaynaysaan. Sidaa marka la yidhi, aayad kalena Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kooxa laydinka helo, ha idinka mid noqoto koox dadka khayrka ugu baaqa, wanaagga farta, xumaantana ka reebta. Waa dadka Ilaahay diintiisa u shaqaynaya. Kuwaas unbaana liibaanay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Kuwaa unbaa liibaanay.
Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, usluubka xasri baa ku jira, bimacnaa ayaga unbaa liibaanay, cid kale ma liibaanin, keligood baa liibaantii helay. Macnuhu saasuu ku tusaya arrintaa markaa iyo shaqadaas Allah tabaaraka wa tacaala in diintiisa loo shaqeeyo. Shaqadaasi waxay ka dhaxaysaa rag iyo dumarba, wax ragga gooni ku ah maaha. Waa shaqo qiimo badan, wadiifo sharaf badan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u diray rag iyo dumarba. Inay sidaas tahayna Qur-aankaa laynoogu sheegay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Yacni ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah qaarkood baa qaarka kale xiga, iyagaa isxiga, ayagaa isjecel, ayagaa isu hiiliya, ayagaa dadka aan sifadaa lahaynin iimaanka ku sifaysnayn way iska xigaan. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay faraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana way reebaan. Yaa la soo sheegay? Raggii iyo dumarkiiba waa la sheegay. Raggii iyo dumarkii mu'miniinta ahaa dhammaantood khayrkana way faraan, xumaantana way reebaan. Aayaddaasi marka waxay si khaasa u taabatay labada jinsiba in laga rabo inay Ilaahay diintiisa u shaqeeyaan, ee shaqadani ayna ragga khaas ku ahayn. Waxaa kaloo tilmaamaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka saxiixa ah, wuxuu idhi: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga jeexooda wey. Waxaa laga wadaa bay leeyihin culimmadu, wax alla wixii mas-uuliyaad iyo xil iyo axkaam iyo waajibaad shareecada ku yimid ragga iyo dumarkaba way u wada yaallaan, lianna haweentii takaaliifta jeexii ragga wey. Wixii khitaab Qur-aanka ku yimid ama sunnada ku yimid dumarkii ragga waa ka dhexeeyaan. Haddii ay raggu khaas la yihiin waa in nas gooniya loo helo, wixii dumarku khaas la yihiinna waa in nas ku tusaya la helo. Haddii la waayo, asalku waa inay arrintaasi ka wada dhaxaysa wey. Arrintan marka hadda ciwaanka inoo ah iyo mowduucan muxaadaradu ay ku saabsan tahay oo ah in dadka Ilaahay diintiisa loogu yeedho oo loo shaqeeyo Alla diintiisa tabaaraka wa tacaala, khitaabka ku soo arooray iyo ammaanta ku soo aroortay iyo wanaagga ku yimidi wuxuu u yaallaa cid walbuu ka shaqaysa. Cid walbana kaalin iyo dowr bay ku leedahay. Ragguna dowr bay ku leeyihiin, dumarkuna dowr bay ku leeyihiin. Haweenta muslimadda marka halkaa waxaan ta'siilinaynaa oon ka fahnay inay kaalin muhima ku leedahay fi dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, in dadka Ilaahay diintiisa loogu yeedho, towxiidka loogu yeedho, shirkiga lala dagaalamo, sunnada loogu yeedho, bidcada lala dagaalamo, xaqa loogu yeedho, baatilka laga hortago, wahaakadaa wixii wanaag ah loo hiiliyo, wixii xumaanana laga hortago, kolba awoodda tabartu intay dhan tahayba. Macnahaasi ayaa wuxuu yahay macnaha horta asal ahaan inaan fahno u baahan xilkani inuu ina wada saaran yahay, laynagana wada doonayo, midhaha ka dhalanaya iyo ajirka iyo sawaabka laga helayana ciddii ka shaqaysaba inay helayso. Taasi waa mid. Waxaa ku xiga marka inaynu dareenno alistishcaar bilmas-uuliya, xilka isaga ah in laynaga rabo inaan dareenno oo aadan isu qaadanin keliyeeta dacwo iyo diin la sheego waxay khaas ku tahay ragga. Ha u qaadanin, adig kuma khusayso, ha u qaadanin. Sax maaha, sax ma aha. Sida looga rabo ragga ayaa adigana lagaaga rabaa, laakiin rabiddaba waxay ku xidhan tahay adigana qiyaasta awooddaada, ninkana qiyaasta awooddiisa. Id laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, tabartiisa unbuu ruux walba Rabbi ku caabudaya. Qol walba qiyaasta awooddiisa buu Alla ku caabudaya tabaaraka wa tacaala. Laakiin xilkan iyo mas-uuliyaddan waa xil inaga dhexeeya. Haweenta muslimadda marka waa inay horta dareento inay mas-uuliyaadkeeda ka mid yahay, mas-uuliyaadkeeda inay arrintani ka mid tahay. Keliya aynan mas-uuliyaddeedu ku koobnayn gurigeeda, mas-uuliyaddeedu aynan ku koobnayn keliya taca ilmaheeda, mas-uuliyaddeedu keliya aynan ku koobnayn wadaadkeeda, mas-uuliyaddeedu inay intaa ka weyn tahay kana guda weyn tahay.
Loona baahan yahay inay si guud u dareento xilkan muhimka ah. Markay dareento kadib baa dareenkaasaa wuxuu keenayaa seed u qabataa xilkan, seed kaalintaada u gudataa. Laakiin haddii dareenkiiba kaa maqan yahay, dareenkiiba hadduu kaa maqan yahay, dee waxa weye shaqo qaban maysid, hawshanna isku hawlin maysid. Khaasatan wabidaat mujtamaca iyo bulshada qaybtiisa dumarka ah, dumarka xil badani ka saaran yahay, raggana xil baa ka saaran, laakiin banaati jinsika, dumarka sidaadoo kaleeto dumar ah, caalamu nisaa, si gooniya wuxuu uga saaran yahay, xil uga saaran yahay tacliintooda, waxbaridooda, waxgaadhsiintooda, wax fahansiintooda, hanuunintooda. Wuxuu xil gooniya ka saaran yahay, si khaas ah dumarkuu ka saaran yahay waajibkaasi. Ciddii marka kari kartaba waa hawl loo soo istaajin doonaa hadduu dayaco. Xumaanaad arkaysa haddaad ka aamusto waa laguu keeni, waa lagu soo istaajinaa. Wanaag aad fari karto haddaad ka gaabiso, waa macnaa waxa weye waa xil aad dayacday wey. Marka waxaa loo baahan yahay awalan inaan istishcaarnoon dareenno bal horta mas-uuliyaddii xilka inaga saaran diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye, arrintaa markaan dareenno siyaabo fara badan baan wax u qaban karnaa, siyaabo fara badan baan dowrkiiyo kaalinta u qaadan karnaa, dariiqyo fara badan baa inoo furan. Tusaalayaal baan soo qaadaynaa oo arrintaa iyadaa bal aan ku muujinayno. Waxaa ka mid a maalan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu dacwada bilaabay oo uu bilaabay inuu dadka tawxiidka ugu yeedho, shirkiga iyo mushrikiintana uu ka hortago, xaqa Ilaahay inuu dadka fahansiiyo, mujtamacii jaahiliga ahaa ee diinlaawaha ahaa inuu jaahiliyadoodiina baabi'iyo, tawxiid iyo sharci Ilaahayna ugu bedelo, dagaalkaas iyo muwaajahada markuu nebigu galay sal lla lay wasalam, ciddii garabkiisa taagnayd ee ugu horraysay xaaskiisii Khadiijay ahayd. Intaan cid kale la gaadhin garab bay u ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa waxa ay culimmada siirada, siyarka culimmada ka hadlaaya iyo taariikhda waxay ku doodaan Khadiija iyo Abubakr Sidiiq koodeebaa ku horreeyey islaamnimada. Ma Khadiija ka hor islaamtay maadaamay xaaskii nabiga sal lla lay wasalam, mise Abubakar baa ka hor islaamay? Waxaan la isla diidanayn inay Khadiija ahayd dadkii ugu horreeyey ee rasuulka rumeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inay ka mid tahay. Ayib, hadday rumaysay oy dadkaa ka mid ahayd, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxay heli kartay oo dhan bay isla garab taagtay. Waxay heli kartay oo dhan ayay rasuulka isla garab taagtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalan Saxiixulbukhaariga sida ku timid iyo keyrkiiba fii kitaabi Bad'i lwaxyi sida ku soo aroortay, waa ka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu waxyigu ku bilowday Malakul Jibriil baa u yimid. Waxyigu markuu ku bilaabanayay, xadiisku waa ka tilmaamaya nebiga sal ly slam waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa, yacni inuu cidloobo, inuu cidlada meel cidlaa inuu tago oo dadka ka dhex baxo ayaa nebiga la jeclaysiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu samayn jiray intuu magaalada ka tago, magaalada intuu ka tago ayuu nebigu sal lay waslam godadka iyo buuraha iska geli jiray. Meelkaasuu Ilaahay ku caabudi jiray tabaaraka wa tacaala. Xoogaa sahayuu qaadan jiray, mudduu maqnaan jiray, sahaydii markay ka dhammaatuu soo noqon jiray, haddana sahay kaluu qaadan jiray, mudduu sidaa nebigu ku jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asagoo sidii ku jira ayaa Malakul Jibriil u yimid. Marka waa keligii, wuxuu aqoon jiray ma aha, wuxuu garanayana ma aha. Hadduu u yimidna wuxuu kaga bilaabay inuu cunaha qabto, inuu ceejiyo oo uu ku yidhahdo iqra', akhri. Markaasuu yidhi maa ana biqaarin, mid wax akhriya may, waxba ma akhrin aqaano. Mar labaad buu ceejiyey, wuu camajuujiyey, iqra' buu ku yidhi, akhri. Markaasuu wuxuu yidhi maa ana biqaarin, waxba ma akhrin aqaano. Mar saddexaad buu ceejiyey, markaasuu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaa markuu u akhriyey buu isaga tegey. Rasuulku wuxuu aqoon jiray ma aha, wuxuu arki jirayna maaha.
Waana keligii, argagax baa ku dhacay, wuu isku naxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuu baqay, lafihiisuu u baqay, lafihiisa ayuu u baqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan ku habsaday ee khatarta geliyey, cid walbana waa baqi lahay. Baqdin abiiciyaa gashay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuu soo tegey isaga oo naxsan oo kalxanta hilibkeedu uu ruxanayo, sida xadiis ku timid, baqdin darteed cabsi uu cabsanayo ayuu Khadiijo u yimid, xaaskiisii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada, iddada," buu yidhi. Ruuxu markuu naxsan yahay oo waxoogaa argagaxsan yahay waa la dadaa. Markaasi Khadiija warsatay, "Maxaa jira?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Khashiitu calaa nafsii, lafahaygaan u baqay, khatar baan galay maanta." Wixii buu uga warramay, "Naftaydaan u yaabay," buu yidhi. Markaasay radia allahu tacala canha wa ardaaha, haweenay caqli badan oo aad u deggan bay ahayd, waxay bilowday inay nebiga dejiso salawatu rabbi waslamu caleyh, baqdintii inay ka saarto, waxoogaa weheliso. Waxay ku tidhi: "Kallaa, maya, haa maya, wallaahi laa yuqsiika allahu abadan," bay tidhi. "Ilaahay marna ku hoojin maayo, marnaba xagga rabbigaa dhibkaaga imaan maayo." Maxaa yeelay, waxay tidhi, qaraabadaad xidhiidhisaa, dadka baahan baad u roon tahay, martidaad martigelisaa, xaqa ayaad ridihiisa iyo abwaabtiisa u roon tahay, nin la jecel yahay oo khayrka ku dadaala oo wanaagga ku dadaala oo qaraabadiisa u roon baa tahay. Ruux tilmaamahaalana looma baranin inuu Ilaahay xaggiisa dhib uga yimaado. Marka marnaba xagga rabbiga dhib ha ka filanin, bay ku tidhi. Way u qalbi qaboojisay, way u qalbi qaboojisay radia allahu tacala anha arda. Intaa kumayna gaabsanine, intay gacanta qabato ee kaxaysay bay waxay u geysay nin la dhihi jiray Waraqat bnu Nawfal, oo nin weyn ahaa oo dadkii jaahiliyadii islaamka ka hor intay carabta jaahiliyadeedii ka tegay buu diinta nasaarada qaatay. Waxbuu qori jiray marka, yacni waxa weye nasraaniyaduu yaqaanay, kutubtii horuu ka warhayay, nin odayoo wax badan garanayuu ahaa. Ninkii odaygaabay u geysay, waxay ku tidhi: "Bal ninkan dhegayso, wiilkan aad adeerka u tahay, bal dhegayso, qiso la yaab leh buu la kulmay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wiilkii aan adeerka u ahaayow, adeer, maxaad aragtay?" buu yidhi. Markaasuu nebigu uga warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Anuu halkaa jooga bay waxaasi ugu dhaceen, waa soo cararay, tanaa dhacday." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Horta waxa kuu yimid waa khayrwadihii u imaan jiray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, khayrwadihii iyo sirwadihii Nebi Muuse u imaan jiray, markuu Jibriil buu ku wadaa weeyaan. Horta waxa kuu yimid shaydaanna ma aha, balaayo kalena ma aha, wax ku dilayeyna ma aha. Waxa kuu yimid waa wax xagga Rabbi ka yimid. Waxaanan kuu sheegayaa," buu yidhi, "sidaad ku socoto tolkaa way kula dagaalami doonaan, waddankana way kaa saari doonaan." Markaasaa wuxuu yidhi: "Awa mukhrijiyuhum, mayay i saari doonaan? Ma dhulkan aan ku dhashay een ku koray iyo tolkayoo i jecel oon agtooda ka ahay nin la jecel yahay, heer ay i saaraan miyay arrintu gaadhi doontaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa, way ku saari doonaan, waddankana way kaa masaafurin doonaan, way kaa eryi doonaan. Maxaa yeelay waxa aad soo wadateed la imaanayso hortaa nin la yimid ma jiro ilaa waa la saaray," buui. Meeshii baa nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh wax badan u kala caddaadeen. Yaa waxaasoo dhan ka dambeeyey? Waxaa ka dambaysay Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha. Dowr weyn iyo kaalin weyn baa waxay ku lahayd dacwadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caqligeeda, waayo aragnimadeeda, maskaxdeeda, xoolaheeda, intaba nebiga way isku garab taagtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Guri bay u ahayd, hooy bay u ahayd, maskaxdeeday aad nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tala fiican bay sii xaaladu markay adkaadaan wax badan bay kala talin jirtay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka aasaaskii dacwada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu waday, ciddii ku labaynaysay ama ku saddexaynaysay ee hawshan la waday haweenay dumaray ahayd, Khadiija radia allahu tacala canha wa ardaaha. Halkaa waxaynu ka fahanay gabadha muslimadda ama hooyada muslimadda ah Inay dowr weyn iyo kaalin weyn ay ku leedahay diinta Ilahay iyo dacwada faafinteeda. Kaalintii Khadiijay ku leedahay, Khadiija kaalinteedii oon kaalin sahlan ahayn, waana midda keentay Rabbi tabaaraka wa tacaala inta Malakul Jibriil la soo diro oo Rabbi soo diro tabaaraka wa tacaala in la yidhaahdo waxaad gaadhsiisaa Khadiija. Malakul Jibriil baa nabiga u yimi sal lay slam, wuxuu yidhi: Maxamedow, waxaan ka socdaa Rabbi, waxaana la ii soo dhiibay salaan, salaantaasi Rabbi bay ka socotaa, Allah bay ka socotaa, Khadiijaana la soo salaamay. Salaantuyay ka socotaa? Rabu samaawaati waalardi, kownkanoo dhan allihii iska laha. Yay ku socotaa? Khadiija ummulmu'miniin baa la soo salaamoo Rabbigeed baa soo salaamay. Malakul Jibriil salaantii buu xambaarsan yahay, nebiguu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiguna Khadiijuu ku yidhi: Khadiijoy, Rabbigaa baa ku salaamaya. Markaasaa waxay tidhi: Allah huwa asalaam wa calayka wa calaa Jibriila yaa rasuula Allahi asalaam. Fiqigeeda u fiirso. Allah tabaaraka wa tacaala cala Allahi asalaam mayna dhihin, leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala cala Allahi asalaam lama yidhahdo. Allah huwa asalaam bay tidhi, adiga iyo Jibriilna korkiinna nabadi ha ahaato. Way salaantay. Adiga Nebi Maxamedna waan ku salaamay, Jibriilna waan salaamay, Allana isagaaba salaam ah. Yacni waxa weye dowrkay ku lahayd iyo kaalintay ku lahayd iyo dadaalkay ku lahayd iyo khayrkay ummaddan u geysatay iyo diintan ay u geysatay baan wax la koobi kara ahayn. Rabbigeed inuu min fawqi sabci samaawaat ka soo salaamo wax sahlan ma ah. Marka yacni haweentu dowrka ay ku leedahay dacwada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo faafinteeda waa dowrkaa iyo mid la mid ah, dowrkaa iyo mid la mid ah ayay ku leedahay. Waxaa ka mid ah oo qaababka maalan uga qayb qaadan karta ka mid ah, dumarka sida raggoo kale qaar waxaa ku jira ra'yi leh oo maskax leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacala caqli raajixa uu siiyey, oo qadaayaadka ka tala bixintooda arrin murugtay lana furi kari waayey ra'yigii lagu furi lahaa Ilaahay siinaya tabaaraka wa tacala. Marar bay gabadha muslimadda ama hooyada muslimadda ama haweenayda dumarka ee muslimadda ay diinta kaga qayb qaadanaysaa maskaxdeeda. Waa dowr, waa kaalin. Mushkilaa haysata muslimiintii, dhib baa haysata, shirkigii baa qaalib noqday, tawxiidkii iyo dadkiisii baa khatar ku jira, xaalad halisaa lagu jiraa, talay keenaysa. Saas ha la yeelo, saas ha laga tago, sidaa ha la maro. Taladu wax weyn, taladu waa wax weyn. Soomaalidu waxay yidhahdaan wax wax ku siiya waad heshaa, laakiin wax kula taliya meesha, wax kula taliya meesha. Marka xataa dumarku maskaxdooda iyo caqligooda ayay dacwada Rabbi tabaaraka wa tacala kaga qayb qaadan jireen. Mithaalkeedi iyo tusaalaheeduna waxa weeye nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii uu tegay meesha la yidhaahdo Xudaybiya sanadkii lixaad ayuu nebigu sal lla lay waslam hijriga ayuu wuxuu aaday cumro. Magaalada Makana gaalaa haysata, Qurayshoo gaala baa haysata. Madiinuu ka tegay nebigu sal lla lay waslam, saxaabo badan buu kaxaystay oo kun iyo dhowr boqol ah, cumruu u socdaa. Markuu magaalada Maka meel agteeda Xudaybiya la yidhahdo joogo ayuu nebigu meeshaa degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Quraysh buu u farriin faray oo wuxuu ku yidhi: dagaal uma socdo, beydkaa Ilaahay baan doonayaa inaan siyaartoon cumraysto, waana noqonayaa, ii fasax. Qurayshii odayaasheedii way shireen, way diideen inay nebiga u fasaxaan iyo saxaabadiisa. Waxay yidhahdeen: Carabi maanta ku sheekaysan mayso, Muxamedkii ay dagaalameen oo dagaalku ka dhexeeyey baa intuu Maka iska yimid oo uu muxuu ahay Kacbadii wareegay oo dawaafay buu nabad ku noqday. Carabi warkaa ku sheekaysan maysa dheh, kuma ogolin. Meeshaa waa meesha heshiisku ka dhacay. Marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh odayaashii Quraysheed baa wada hadlay, heshiis baa la saxiixday. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisu safartan ay iska noqdaan, sanadka soo socdana ay cumro ku yimaadaan, shuruudo leh weliba. Meeshii go'aankii markii la qaatay, qadiyada Ilaahay baa maamulayay, waa meesha go'aanka lagu qaatay ka mid ahayd bunuuddii ajandayaashii lagu heshiiyey: ciddii idinka soo islaamta oo Qurayshay xaggiinna ka timaadoo cusub waa laydiin soo celinaya.
Suu soo islaamay baa la celina. Annaga wixii nagay idinka wixii idinka yimaado Madiine ka soo noqdana laydiin soo celin maayo. Muddo xabad joojin iyo wada noolaansho ah, heshiis qodobo lahaa baa lagu heshiiyey, laakiin aad iyo aad saxaabada u dhibay. Nebiguse ku qasbanaayoo rabbigii baa maamulayay tabaaraka wa tacaala, oo qadiyadanoo dhanba Allahba yaa ka talinaya, amar baa la siinaya nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Arrintii markay heshiiskii dhammaaday ayaa nebigu sal lay waslam saxaabadii wuxuu amray oo faray: xoolaha aad waddaan iyo hadyigana gowraca, timahana xiira, waa noqonaynaa ee diyaargarooba. Arrintii saxaabadii waa qaadi kari waayeen, way ku cuslaatay, arrin khadhaadh oon la liqi karin bay noqotay. Rasuul Ilaahay oo nimanka waa iska celin karnaa, waa ka adkaan karnaa, safar dheer baynu soo gallay, inaynu beytka Ilaahay sidan kaga noqonno, shuruud adag iyo heshiis adagna layna geliyo, aan iska celinno nimanka. Waxoogaa nebigu hadduu amar bixiyo yidhi war timahana xiirta, xoolihiina gowraca, waa noqonaynaa, saxaabada laguma aqoon jirina, waxoogaa arrintii bay liqi waayeen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa xanaaqay, waa xanaaqay. Amar baad bixisay, waa la amar qaadan waayey, hawshii isagana waa ku xumaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, hawshii way ku cuslaatay. Isaga oo aad u xanaaqsan oo cadhaysan ayuu nebigu sal lay waslam wuxuu u soo galay xaaskiisii Ummu Salama radia allahu tacala canha wa ardaa. Ummu Salama oo iyaduna ka mid ahayd dumarkii caqliga iyo garashada lagu yaqaanay, dumar ra'yi iyo talo badan bay ka mid ahayd. Markuu u soo galay nebiga sal lay waslam, way aragtay inuu xanaaqsan yahay oo cadhaysan yahay. Markaasuu nebigu u warramay, wuxuu yidhi: maanta waxaa igu dhacday saxaabadaydii iyo ardadaydii intaan amar siiyey baan wax fuliya waayey buu nebigu sal lay slam, wax fuliya waayey. Markaasaa waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, ma jeceshahay in la qaato arrinkaa oo ma rabtaa? Haa buu nebigu sal lay slam. Waxaad samaysaa adoon cidna la hadlin, adigu u yeedho ninkii timaha xiirahay, tima xiirihii u yeedho, ku bilow inaad timaha adugu iska xiirto, timahaaga xiir adoon cidna amar siinin, cidna la hadlin, timaha xiir. Midda labaadee xoolahaaga intaad soo qabato xoolaha gowracoo kuwaaga ku bilow, way ku raaci doonaanoo markaa amarka iyagaa fulin doone. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taladii baa la qumanaatay, wuu soo tegey, xoolihii gowrac baa lagu bilaabay, timihiisiina xiirid buu ku bilaabay. Saxaabadii markay arkeen nebigiioo xiiranahaya, ma war dambaa yaal, kulli nin walba waxaa loo tartamay oo cidhiidhi loo galo, isku cidhiidhiyey sidii timahana loo xiirin lahaa, xoolahana loo gowrici lahaa, noqoshana laysugu diyaarin lahaa. Arrintii mucaqadka ahayd ee guntantay ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka xanaaqay inay furato oo guntintii la furo oo xal loo helo oo nebigu raalli noqdo oo saxaabadiiyo isagii isla noqdaan, taladaa waxaa keentay Ummu Salama radi allahu tacala canha ardaa. Yaa lahayd? Haweeney muslimad ah, laakiin ay ku jirto dareen iyo mas-uuliyad dareen diinteeda iyo dadkeeda iyo mujtamaceeda ka xanuunsanaysa, dareenna ku jiro. Taladeedii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj badan ku keenay, laysku waafaqay, saxaabadii iyo nebigii ku soo noqdeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, arrintiina lagu fuliyey. Waa nooc marka mushaaraka ah, waa ka qayb qaadasho, waa xil dareemid, waa dowr iyo kaalin u furan gabadha muslimadda ah ama haweenayda muslimadda ah inay diinteeda ay ka qayb qaadato, si alla siday ugu suuroobi karta uga qayb qaadato, xoolaheeda, caqligeeda, maskaxdeeda, wakhtigeeda, jaanis badan baa u furan. Qisada kaleeto wax weeyaan ama mithaalka kale waad garanaysaanoo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dumarkiisii faraha badnaa ee uu nebigu qabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmadu waxaa la isweydiiyaa, dumarkan faraha badanee nebigu guursaday xikmadda ku jirtay maxay ahayd? Xikmado fara badan bay sheegaanoo ku jiray, laakiin waxaa ka mid ah dumarkan faraha badan inay soo guuriyaan oy ummadda soo gaadhsiiyaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cilmigiisii iyo ficilkiisii iyo wuxuu samaynayay ee ummadda ka qarsoon. Leanna nebigu markuu hurdo, gurigiisa markuu joogo, noloshiisoo dhan baa sharcigii ahayd. Waxaa loo baahday marka ardo gogosha la joogta oo guriga kula jirta oo fadhiga la joogta oo qabayska la gelaya Oo muxuu ahaayey xaalad walba la socota, xaalad walba la socota, nebiga sal lay slam dhaqankiisana soo guurisa, ummadda u keenta. Dumarkii bay noqdeen marka tacliim fara badan iyo cilmi fara badan iyo aqoon fara badan oo raggii masaajidda fadhiyey iyo raggii safarka u raacayay midna aynan aqoonin, dumarkaa soo guuriyey. Marka ayagoo haddana la wadaagayay ragga masaajidka iyo tacliinta ka socota, ilan way fadhiyaan, khudbada nabiga way dhegaysan, salaadaha jamacaadka way imaan, way soo tukan, duruusta masaajid ka socota way qaadanayaan, safarta inay nebiga raacaan baa laga yaabaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaarkood. Intaa ragga waa la wadaageen, laakiin waxay khaas la ahaayeenoo raggu aynan waxba aynan muxuuaha wax badan ka warhaynin noloshii nebiga ee guriga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi waalxikma. Xusa baa la yidhi dumarkii nebigow, waxaa guryihiinna lagu dhex akhrinayo oo Ilaahay aayaadkiisa iyo xikmaddiiyo sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Xusa oo sheega oo qabta oo gudbiyow. Markaasaa waxaad arkaysaa dumarka nebiga iyagoon la kala reebin cilmi fara badan baa laga wariyey. Kutubta xadiiska markaad aragto, Caaisha, Xafsa binti Cumar, Ummu Salama, Safiya, khayrkood, Zaynab binti Jaxsh, yacni cilmigii nebiga salawatu rabbi wasalam qayb muhimay soo guuriyeen, ummadduna ka baratay. Ummadda nebiga marka salawaatu rabbi wasalam aleyh iyo ummadda islaamka tacliiminteeda iyo waxbariddeeda dumarku qayb weyn bay ku lahaayeen. Waa qayb dacwadii ah, waa tacliintii, waa asaaskii dhismihii mujtamaca wey, mujtamaca dhismihiisii wey. Bal ummulmuminiin Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha, ummulmu'miniina Caaisha waxay ku jirtaa lixda dumarka ah ee ugu xadiid badan saxaabadii nebiga o dhan salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaan dhihi lahaa lixda ruux ee rag iyo dumar isugu jira ee ugu axaadiis badan dadkii nebiga cilmiga ka soo guuriyey salawatu rabbi waslamu caleyh, Caaisha kuwaasay ka mid tahay, lixda horey ku jirtaa. Maxaa yeelay weliba saa ay tahay dhallinyaray ahayd markuu nebigu ka dhimanayay salawatu rabbi waslamu caleyh. 9 jirna waa kula aqalgalay, 18 jir iyadoo jirtana nebigu waa ka dhintay salawatu rabbi waslamu caleyh. 18 sanay jirtay. Waxay nebiga la joogtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wax ka yar 10 sano, 10 sano ka yar bay la noolay. Markaasay cilmigaa faraha badan ee faraha badan bay nebiga ka soo guurisay salawatu rabbi waslamu caleyh. Arda badan bay yeelatay oo cilmigii ka qaato rag iyo dumar leh. Cilmigeedii baan ilaa maanta dhammayn la'nahay, fiqigeedii iyo fataawideedii, ila masaa'ishu markay adkaadaan xataa wax kale iska dhaafay, saxaabadaa usoo noqon jiray. Saxaabada waaweyn baa qadaayaadka qaarkood iyo masaa'isha qaarkood markay ku adkaato Caaisha in aadiyaa la dhihi jiray, markaasay fatwoon jirto, ka jawaab jirta. Istidraakaad bay leedahay ay saxaabada qaarkood kaga daba tagtay, ku saxday oy tidhi masaladaasi ma jirto, hebel baa yidhi waxba kama jiro, nabigaan u joogo saa yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Sixitaanno fara badan oy saxaabada ku samaysay baa jira oo la yidhahdo istidraakaat Caaisha cala asaxaaba. Cilmigaasi qiimaha badan dumar baa soo gudbiyey. Dumarku marka haweenaydu inay isyasto oy qiimaheeda yasto oo isu qaadato ruux aan dowriya kaalinba ku lahayn diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala gudbinteeda iyo shaqadaa qiimaha badan, waa arrin aan loo baahnayn, arrin aan loo baahnayn. Amhaashii dadka noocaasoo kale ah in dib taariikhdoodii loo xuso, dayashaa idinku sugan, dayashaa idinku sugan. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inta loo yimaado oy dumar u yimaadaan oy su'aal weydiiyaan, in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh su'aashii si duuduuban uga jawaabo, inuu faahfaahinteeda hoos u galana ka xishoodo, leanna waa qadaayaad laga xishoodo waay. Arrin laga xishoodaa la weydiinayaa oo dumarka ku saabsan. Markaasuu nebigu sal lay wasalam xishood dartii ayuu wuxuusan u geli karin tafaasiil gabadhan u timid ee su'aasha weydiinaysa ay u baahan tahay. Mithaalka waxaa ka mid a maalan haweeney baa nabiga u timid sal lay wasalam, markaasay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, see baan u dahaaro qaataa oo markii caadadiiyo dhiiggu igu dhaco seen uga qabaystaa, seen isaga daahiriyaa?" Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: "Markii dhiiggu kaa go'o, intaad qaadato karin yar oo maro ah ood wax udgoon mariso, isku daahiri, isku daahiri." Markaasaa waxay tihi: "Rasul, seen isugu daahiriyaa?" Isku daahiridii baa gabadhii fahmi weyey.
Haa, ma gacmaha marmari baa laga wadaa? Ma lugaha marmari baa laga wadaa? Ma wejiga mari baa laga wadaa? Fahmi weyde. Markaasay tii Rasul seen isugu daahiriya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xubinka iyo meesha la daahirinaya afka inuu ku ballaadhiyo waa ka xishooday, wuxuu ku gaabsaday isku daahiri. Wade rasuulillahi seen isugu daahiriya, isku daahiri. Xaajadii maray meeshaa dhaafi laadahay bay Caaisha gabadhii gacanta qabatay, dhinac bay ula baxday. Markaasaa waxay ku tidhi, naa waxaa laga wadaa xubinka iyo meesha wax ka yimaadeen muxuu ahaay karintan udgoon kale ku daahiriyo halkaa la aad. Haa, markaasay gabadhu wax fahamtay. Waa cilmi, waa dawr uusan nin qaadan karin waay, dawr iyo kaalin ayna raggu qaadan karaynin waay. Dawrka noocaasoo kaleeta ah iyo barnaamijka noocaasoo kale ah waxa qaadan kara waa dumarka. Waa midaan leenahay, yacni dumarku masaa'isha iyo qadaayaadka qaarkood say iyagu isu fahansiin karaan raggu uma fahansiin karaan. Kaalin maqan way marka oo la doonayo inay dumarku isu xilqaamaanoo isu taagaan loo baahan yahay. Marka tacliinta khaasatan dumarka daakhilkooda ah, duruusahooda, yacni dugsiyadooda, tacliintooda waa inay dumarku u diyaargaroobaan inay ugu yaraan qabtaan. Caalamulislaami meelo badanoo ka mid a, khaasatan hadda Sacuudiga oo kale, qayb waxay leeyihiin wasaaradda, wasaaratulmacaarif, wasaaradda waxbarashada, janaax ka mida oo la yidhaahdo yacni waxbarashada dumarka, tacliimulbanaat baa la yidhaahdaa. Waa wasaaradda janaax ka mida. Waxa fadhiya waa dumar, maamulka dumar baa fadhiya, macallimiintu waa dumar, rag iyo dumar is arki maayaan. Tacliintii dumarkao dhan yaa gacanta ku haya? Dumar baa gacanta ku haya. Dumar aqoon leh oo dakaatiro ah oo master ah oo aqoon leh oo takhasus leh oo tarbiye leh baa dumarka tacliintoodii gacanta ku haya. Haddii taasoo kale la heli karo soo wax fiican ma ya wadaad aad ka xishoota iyo nin iyo adigaba inaydan is arkin oo banaati jinsika aad macallin u noqoto, aad wax kala qaadataan, waa arrin loo baahan yahay inaynu ku fikirro, arrin loo baahan yahay inaan ka shaqayno. Dumarka laga helo dad wax yaqaana, kutubtii akhriya, duruusta bixiya, yani maraaxisha kala gedisanee tacliinta dumarka tacliintooda qaban kara, waa in la helo, waa in la helo. Haddii kale waxay noqonaysaa un mar walba rag iyo dumar inay sor fadhiyaan. Arrintaasoo laga fiican yahay. Haddii wax bedelo ka fiican la heli karayo, iyadu waa yani wax weeyaan waa la bedeli karaya. Waxaa ka mid ah dowrka iyo kaalinta ay dumarku lahaan jireen iyo dareenkoodu meeshuu joogi jiray. Xataa waxay jeclaan jireen oo aad u tamanin jireen inay ka qayb galaan dagaalada. Cajiib, dacwo waaba laysagala tegayba inay intay hubka qaadaan, dagaalka galaan, ragga ka garab saftaan bay jeclaan jireen. Caaisha radiallahu canha xadiidkeedii saxiixa ku yimid waa tii tidhi, yaa rasuul Allah, raggii baa jihaadka la siiyey, afalaa nujaahid, miyaanaan jihaadaynin? Haddaan dumarkii nahay maa jihaadka naloo fasaxo? Waa kii nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lakunna afdalu jihaad, waxaad leedihiin jihaad la gala ka ugu fadli badan alxaju waalcumra, xaj iyo cumro weeye jihaadkiinu. Saa ay tahay haddana maca daalika goobaha qaarkood way ka qayb galeen. Dagaalkii Uxud oo kale, walow ayna dagaalamin, haddana shaqooyin adag bay hayeen dagaalkoo socda. Ragga dhaawaca bay qaadayeen, daaweynayeen, yani wax way jal iyo u keenahayeen, biyo iyo waxay cabbaan u keenayeen. Maryaha intay xayteen, waa ka ninka saxaabiga odhanayo, Caaisho iyo dumaray ku jirto waxaan arkay intay maryihii kor u qaateen ragga wada dhaawaca wada oo daaweynaya oo qaadaya. Dagaal baa lagu jiraa, sooma ciyaar ma aha. Yacni dowrkiiyo kaalinta ay dareemayaan inay mujtamacooda kaga jiraan baa kaa ahaa. Ma ahayn keliya ta uun hooyaa tahaye. Hooyanimadku waa muhim, laakiin hooyanimadka waxaa ka mid ah inaad diintiina hooye u tahay, tawxiidkii hooye u tahay, risaaladii hooye u tahay, ilmahana hooye u tahay. Keliyata uun inaad noqoto un muxuu ruuxaan dowrba ku lahayn diintii faafinteeda ma aha. Waxaa loo baahan yahay in dowrkaa isagaa la ciyaaro. Bal Ummu Xaraam binti Milxaan, Ummu Xaraam binti Milxaan waata nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sheekeeyey. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, Waxaan arkay oon ku riyooday, waxaan arkay oon ku riyooday buu nebigu sal lay wasalam, ciidan ummaddayda ka mid ah oo badda ku duuli doona, doomo wata, duulaan badda ana mari doona, ood moodda buu nebi uri sal lay wasalam kalmuluuki cala alasira. Waxaad mooddaa markay badda korkeeda saaran yihiinoo duulaan u socdaan sidii boqorro sariira ku fadhiyoo kale aad mooddaa buu nebi sal lay slam. Haa, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh warkaa markuu sheegayo, Ummu Xaraam binti Milxaan buu gurigeeda joogaa. Wax yar buu yaro seexday, isaga oo qoslaya oo muusoonaya buu hurdadii ka soo booday. Ummu Xaraam markay tidhi, "Rasuul Ilaahayow, maxaad ku qososhay?" Wuxuu yidhi, "Ummu Xaraamey, waxaan ku riyooday koox ummaddayda ka mid oo duulaan oo badda maraya, ood moodo madax iyo boqorro sariiro saaran." Ummu Xaraam radi Allahu tacala canha wa ardaha waxay tidhi, "Rasuulka Ilaahayow, Allah waxaad ii weydiisaa inuu ciidankaa badda ku duuli doono, badda mari doono, igu daro." Allahu akbar! Meeshay ka fikiraysa fiir. Ciidankaa aad ammaatay ee badda ku duuli doono berri maaha. Baduhuna hadda sida maraakiibta iyo teknolojiyadan iyo la gaadhay ma ahayn. Doomo yaryaroo shiraacle baa lagu duuli jiray oo lagu bixi jiray. Khatar bay ahaan jirtay, ilaa culimmada qaarkood ay fatwoodeen badda in la maro waaba xaraam. Badda in la maro, khaasatan xilliyada ay khatarta tahay in lagu safraayay, qaar baa diiday. Baddii noocaas oo haddana duulaan ah ciidankii maraya bay tiri, "Rasuul Ilaahay, Ilaahay waxaad ii baridaa inuu ciidankaa iga mid dhigo, ciidankaa igu daro." Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, "Ummu Xaraamey, ciidankaa ka mid baa tahay, waad ku jirtaa." Intaa markii laysdhaafsaday buu nebigu haddana waxoogaa yaro seexday salawaatu rabbi wasalamu caleyh, hurdadiibuu ku noqday. Haddana isaga oo wuu soo booday, hurdadiibuu ka soo booday isaga oo qoslahaya oo muusoonaya. Markaasaa nebigu, "Maxaa kaa qosliyey?" Wuxuu yidhi, "Ummu Xaraamey, waxaan ku riyooday ciidan kale oo badda ku duuli doona oo ummaddayda ka mid ah, ood mooddo madax iyo boqorro sariir saaran oo kale." Markaasay tihi, "Rasuul Ilaahayow, Alle ii weydiiyo inuu kuwaana igu daro." Waa khayr, ma rabto inay dheregto, duulaan walba inay raacday rabtaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, "Ummu Xaraamey, kuwa horaad ka mid tahay ee kuwan dambe ka mid ma tihid," buu nebigu sal lay slam. Ummu Xaraam siiradeeda marka dib loo raacay, waxay raacday ciidankii ugu horreeyey muslimiintu ay lahaayeen oo badda intay mareen baddan cad jasiiradda Qubrus ku duulay oo raggii qabtay ah, ciidankii qabtay bay raacday. Meeshaasayna lagu dilay ama ay ku dhimatay. Waxaa la yidhaahdaa, ma waxay ku aasan tahay Qubrus jasiiradda miyay ku aasan tahay, mise markay ka soo noqdeen oo Shaam ka soo degeen ayay meeshaasi ku dhimatay ku aasan tahay? Almuhim, ciidankaa baxay ee badda ku duulay bay raacday Ummu Xaraam radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Muhiimaddu maxay tahay marka? Wax kale iska dhaafe, xataa makhaatirta iyo diinta in khatar loo galo oo meelaha khatarta loo maro tawxiidka iyo diinta faafinteeda, dumarku waa ka qaybgeli jireen radia Allahu tacala canhum wa ardaahum. Ayaga dumarkii taabiciinta, salafka dumarkoodii dad waxay ahaayeen dareenkaasi ku jiro, diinta faafinteeduna meel adag ay kaga taallay ahaayeen. Waa ka mid, waxaa ka mida dowrka iyo kaalinta ay qaadan karto hooyada muslimadda ama gabadha muslimadda oo ugu waxyaalaha ugu muhiimsan ka mida. Ummaddani waxay u baahan tahay da'yarteeda, gabdhaheeda, wiilasheeda in la tarbiyeeyo, la barbaariyo, la koriyo, gabdhahana laga soo saaro gabdho Ilaahay yaqaana, Allana tabaaraka wa tacaala diintiisa u shaqeeya, wiilashana laga soo saaro raggii berri mujtamacan hoggaamin lahaa. Jiilkaas yaryarkaee kobcaya ee koraya, ciddii mabaadi'da siin lahayd, khayrka ku korin lahayd, dareenkaa gelin lahayd, xumaanta kala dagaalami lahayd, dad berri hoggaanoo ummaddan hor socda ka dhigi lahaa waa dumarka. Marka dawru tarbiya, tarbiyada dowrkeediiyo kaalinteeda inteeda muhiimsan hooyaa iskale.
Intaa taariikhda muslimiinta soo maray oo rag qiimo la ah, halyey geesi ah, deeqsi gacan furan, nin cabqari ah oo muxuu ahaay maskax leh, hogaamiye ah, haa, nin akhlaaq leh, nin cibaado lagu ammaano, nin wax lagu ammaanoo dowr soo lahaa ma jiro ilaa hooyaa soo tarbiyaysa, hooyaa soo tarbiyaysa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa: idaa ra'ayta cadiiman aw idaa ra'ayta rajulan cadiiman fata'akad bianna waraa'ahu imra'atun cadiima. Haddaad aragto nin weyn oo cajab badan oo lala yaaban yahay, haddaad aragto, waxaad ogaataa hooyo weyn baa ka dambaysa, hooyo weyn oo caqli leh oo xikmad leh oo wax garanaysa oo dareen leh baa ka dambaysa oo soo saartay. Nin culimaa haddaad aragto, caaqil aad aragto, hooyaa ka dambaysa. Meesha mushkiladu ka dhacdayna tan waay. Xadiidkii nebigu waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmuhu markuu dhasho caqiido toosan buu ku dhashaa. Labada dhashay baa marka ama yahuud ka dhigta ama nasraani ka dhigta ama majuusi ka dhigta. Waxay haystaan bay ilmaha siiyaan, mabda'ay haystaan bay geliyaan, laakiin marka hore toosni buu ku dhashaa. Hooyadu marka waa ilmuhu markuu dhasho waa midda uu naaskeeda noogayo, waa midda uu akhlaaqdeeda qaadanayo, waa midda dhabta saaraysa, waa midda la hadalka ugu horreeya ilmaha maskaxdiisu ku furmayso, hadalka u furfuraysa, u bilaabaysa. Muxuu ahaayey nolosha bilowgeeduba hooyuu la bilaabaya ilmuhu, hooyuu la bilaabaya. Aabba waa dambeeya, bannaankuu jiraa, raashiin buu raadinayaa, caanuu raadinahayaa, waa ordahayaa, laakiin cidda mubaashirka ula samaynaysa, ixtikaaga ula samaynaysa ilmaha waa hooyada. Ayadaasi dadaalkeeda, waxgarashadeeda, kaalinteeda, tarbiyadeeda ayaa ilmuhu ku korayaa. Hadday macaani weyn ilmaha siiso, qaa'id ka dhigto, hoggaan ahaan u tarbiyayso, xil dareensiiso, diin ay dareensiiso, rabbigii ku xidho, adduunyo iyo qiimahay leedahay tusto, ilmuhu wuxuu korayaa asaga oo qayrkii ka fiican. Haddaysan laakiin tahay waa saad u badantihiin ama dumarku u badan yihiin, muhiimaddu ay tahay uun iska kori, iska kori, cunto sii, cabbitaan sii, gogasha seexi, bas afka wax u geli, wabilahi tawfiiq. Ma jin buu noqon doonaa talow? Ma insi buu noqon doonaa? Ma abeesaad korsanaysaa? Lama yaqaan. Wax mabda ah iyo wax fikir ah iyo wax la siinaya ma jiro. Waana masaa'ibta ugu waaweyn meesha inaga soo gaadhay. Dowrkaa hadday hooye qaadato oo kaalintaa iyadaa ah keliya ay ka soo baxdo, mujtamacani 99% mustaqbalkiisu waa mustaqbal aad u iftiimahayo. Halkaana maanta waxaa ina dhigay waa tarbiya xumada iyo dadaal xumada iyo xilkasnimada hooyooyin fara badan haysta, hooyooyin fara badan haysta oo maadadii xilkiina maba dareensanaba, maadadii ilmaha la siin lahaana waaba ka maqan tahayba. Marka yacni waxa weeyaan Ilaahay diintiisoo loo shaqeeyo, hooyada nin culimaa dhashay oo ummadda nin culimaa ku soo biirisoo u korisay, wax weyn bay ummadda islaamka ku tartay. Hooyada dhashay nin mujaahidoo diinta Ilaahay naftiisa iyo xoolihiisa u bixiya, wuxuu ugu qaalisanaa uu haystay, hooyadaasi wax badan bay ummadda islaamka ku biirisay. Hooyada wakhtigeeda iyo maskaxdeeda tacliimba taqaano ummadda ku biirisay, wax badan bay ku biirisay. Imise dawr baa kuu furan marka? Kaalin fara badan baa marka idiin bannaan, dawr badan baa idiin bannaan. Intaasoo dhan waxaa dheer hooyadu dowrarkiiyo kaalintay qaadan karto bacda tarbiya. Alummu madrasa, hooyadu waa madraso. Hadday diyaarisana waxay diyaarin kartaa shacab aad u qiimo badan, hadday dayacdana mujtamacii waa dayacmay, waa dayacmay. Meel xun baynu isdhignay, mas-uuliyadda aan dayacnay baana wax badan keentay. Waxaa ka mid ah hooyooyin fara badan baa dhaqaalo leh oo xoolo leh, dumar badan baa xoolo leh.
Khaasatan waayahan dambe, yacni waxa weeyaan dumar mu'asasaad waaweyn oo cimlaaq oo dhaqaale haystaa jira, kuwo waxoogaa haystana waa jiraan oo iska jeebley ah. Dumarkii hore ma ah, dhaqaalihii waa haafhaaf, raggiina waxbaa jeebkooda ku jira, waxna jeebkiinnu ku jiraa. Inay hooyada iyo haweenta dumarka ah diinta inay dhaqaalaheeda ku bixiso waa dowr muhiim ay qaadan karta. Waa dowrkii Khadiija hadda aan ka sheegaynay. Haweenay dhaqaale leh bay ahayd oo xoolo leh, maskaxdeediina nebiga way ku taageertay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nebiga ku taageertay xoolaheedi. Xoolaheedii, nebigu xoolo ma lahayn, saad garanaysaan sooma? Nebigu xoolo ma lahayn, laakiin maxaa xoolo u ahaa? Maxaa xoolo u ahaa? Waxaa xoolo u ahaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xoolihii Khadiija. Xoolahaasaa xoolo u ahaa, ayaduu la noolaa, ayagaas wax ku qabsan jiray. Kadibna Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo ahaa saaxiibkii ahaa, xoolihiisii buu nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh dacwadan ku meelmariyey. Xooluhuna ma sahlan, xooluhuna wax sahlan ma aha. Qur'aanka waa idinka arkay marka Rabbi tabaaraka wa tacala ka sheekaynayo diinta iyo halgamiddeeda, diinta iyo halgamiddeeda marka laga sheekaynayo, naftiiyo xoolahaba horreeyaba. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim baa la leeyahay. Inta badan Qur'aanku wuxuu horraysiinayaa xoolaha, lianna xooluhu waa asaas. Maanta la baahan yahay, masaajidii baa baahan, dugsiyadii baa baahan, mujaahidiintii baa baahan, dacwadii baa baahan. Yaan ku hadlaynaynaa wey? Ruuxii Ilaahay marka jeebkiisa waxgeliyey oo ama rag ama dumara, waa kaalin inoo furan inaan Rabbi tabaaraka wa tacaala janno kaga gadanno, xoolaheenna diinta ku garab istaagno, mashaariicda khayriga ku garab istaagno, dacwadiiyo ducaadda ku garab istaagno, maraakista islaamiga ku garab istaagno. Waa dowr idiin furan wey, kaalinta idiin furan ayay ka mid tahay oo aad iyo aad muhimka u ah. Waxaan warkayga ku gabagabaynaya, waqtigii baa dhammaadee, waxaan ku gabagabaynayaa gaaladu maanta nool, reer galbeedka khaasatan, markay muslimiintii islaamka ku soo duuleen, markii hore waxay militari ahaan iyo ciidan bay ugu soo duuleen, caskari ahaan inay dhulka muslimiinta ku qabsadaan. Waa kii lala dagaalamay oo dhulka laga saaray. Markay baxeen, duulaan waxaa ku xigay la yidhahda duulaanka maskaxda, alghazwu alfikri, duulaanka maskaxda. Jidhkoodii baa ina dhaafay iyo dabaabadahoodii iyo diyaaradahoodii, laakiin maskaxdii mujtamacaadkay qabsadeen. Gabadhii muslimadda ahayd waxay ku koraysaa fikirkoodii, tasawurkooda. Haa, wax iyaga la quman baa la quman, wixii iyaga la fiican baa la fiican. Ilbaxnimo kale ma taqaano, ayagaasay ku dayanaysaa. Allow yaa timahaaga caseeyay leedahay, allow yaa timahaaga caseeya. Oo xaggay ka aragtay? Gaaladaa timaha cascas bay aragtay. Haa, allow yaa jidhkaaga qaawiya. Oo maxay isu qaawin? Gaala isqaawisay, telefishinkay ka aragtay. Wixii ay ku aragtay iyaga inay noqotay rabtaa. Wiilkii muslimka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee mujtamacan muslimka inuu hogaamiyo, khayr ku hogaamiye la rabay, oo kitaabka iyo rasuulka lahaa oo mabda'a lahaa, waka waa jeega xiran yahay, waa dhaga durduran yahay, katiinaduu qabaa, wuxuu yahay garamaysa, waa mansuukh, waaba nasakhan yahay. Maxaa yeelay maskaxdaa la yska qabsaday. Miisaan ah waxaa layna siiyey, wixii fiican waa waxaan ku aragno reer galbeedka, wixii reer galbeedku aan ku fiicnaynna waa xun yahay. Wixii innaga inoo fiicnaan jiro dhan waa wada xumaaday. Waxaan qurux u naqaanay foolxumuu noqday. Waxay iyagu noo sheegeen baa qurux ah. Mabaadidii saxsanayd waa khalad, wixii iyagu yani agtooda sax ka ah baa saxsan. Ghaswulfikriga iyo maskaxdaasi markii laynaga qabsanayay, meelaha ugu khatarsan ee laga soo galay mujtamac muslimka dumarkay ahaayeen. Masar, Suuriya, Jazaa'ir, dumarkiibaa waxaa laga dhaadhiciyey waa laydin gumaystaa, diinta islaamku addoommaaba tihiinba, maxaabiis baa tihiin, guryahaad ku xidhxidhantihiin, hooga oo ba'a waabaad xidhxidhan tihiin, maxaabiis laa maxaa guriga idin dhigay? Baxa. Oo xaggeen aadnaa? Ragga la tartama. Haa, la tartama ragga. Aleelaha gurigu waa xabsi, naama guri baan joogi karaa? Xabsi ka bax. Haye, xijaabkan soomaalitaan, xijaabkan Waa gumaysi. Raggaa idin saaray inay idinku gumaystaan bay rabaan, iska tuura. Masar magaalada Qaahira kala barhkeeda intay mudaaharaad u soo baxeen dumarkii oo xijaabkii la qabtay baa Qaahiro dhexdeeda lagu gubay. Saamala socota? Waxay ku magacaabeen taxriirulmar'a, dumarka ha la xoreeyo, ha la xoreeyo. War xaggee loo xoraynaya? Allihii abuurtay iyo cubuudiyadiisa laga xoraynaya. Gaal inuu maskaxda ka haysto addoonsadaa loo xoraynaya. Halkaasaa laga soo galay, asturkii baa laga dhigay, xijaabkii baa laga dhigay, xishoodkii baa laga baabi'iyey, diintii baa laga tiray. Ayadoo qaawan oo adduunkana qaawan, aakharana qaawan, diinna ka qaawan bay bannaanka direen. Markaasaa intaa mayna ku gaabsanine, waxay sameeyeen intay sawirteen baa waxay ku dhajisteen boodharka xayeysiinta, sida xayawaanaadkay ula dhaqmeen, waa dullaysteen. Halkaa markiina laga soo gelayay dumar baana soo maray. Markay gurigii ka saareen, ilmihii tarbiyadoodii ka baxeen, bannaanka ku dhaceen, ummaddii muslimku waa duntay. Marka waxaa inoo soo dhashay oo inoo koray carruurtaa aad arkaysaan. Markaasay haddana goobtii waxbarashada u fadhiisteen, manaahijtii waxbarashaday u dejiyeen, macallimiintii iyagaa soo saaray, hooyana fikirkooday ku shaqaynaysa. Kii goobta waxbarashada joogay ee jaamacaddii iyo iskuulkii iyo iyagii maskaxdoodiibu ku shaqaynaya. Maxaa ka soo bixi kara wey? Marka waxaa dhashay faraacinada aad aragtaan, waxa aad aragtaane meelay ku tirtaanay jireen, mooryaanta ah, khariban, dhuljiifta ah, wax dilahaya, daroogaysanaya, wax kharribahaya, mustaqbal adduun mid aakhira mid aan lahayn, waxaasaa dhashay. Laakiin waxaa loo maray jid dheer, shaqo dheer baa loo maray, ajyaal baa la bedelay, natiijadaasaa soo baxda. Annaga maxaan doonaynaa marka? Murtidu waxa weeye, waxaan rabnaa midhahaas inaan bedello. Midhaha khadhaadh ee foosha xun baan doonaynaa intaan dib u beerno inaan soo saarno midho macaan oo qurux badan oo mabaadi' ka duulaya, oo fikir ku shaqaynaya, oo gaal iyo wuxuu wato neceb, oo mabda'ooda iyo caqiidadooda ay tahay kitaab Ilaahay iyo sunno Nebi, Ilaahay agtiisana inay janno galaan doonaya. Dadkaasee loo soo saari waayo? Hooyadii soo saari la waa in la helo. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi iyo dowrkaasi waa dowrarka ugu muhiimsana idin sugaya. Ummaddan dadkeedii iyo diintan dadkeedii inaad soo saartaan dowrka idin muhiimsan idin sugaya. Waxay dowr fada badan iyo kaalin badan iyo xil badan iyo mas-uuliyaad fara badan baa ina saaran guud ahaan, si gaarana idinkoo hadalka laydinla jeedo dumar ahaan idiin saaran dacwada Ilaahay iyo diinta faafinteeda iyo murugta diinta xambaara, waxna u qabta, ruux walbana qadra istidaacatihi iyo inta karaankiisa diinta Rabbi ha ku biiriyo tabaaraka wa tacala. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaa Allahu khayran khayr aljazaa. Jamaca ka dhigo kelimada wanaagsan ee ku saabsanayd doorka ay dumarku dacwada ku leeyihiin oo miisaankiisa xasanaadka Allah u geliyo, dembi waalidkiis iyo dembigiisaba Allah ku dhaafo. Ilaahay adigu dumarkana ha ka dhigo kuwii kelimada ay anfacda ku dhaqma, diinta Allana wax u qabta. Ilaahay ha idinka dhigo, annagana dhammaanteed Allah inuu anfaco.
إذا ما رمت مكتبة اعتماد فمكتبة الهدى ذات الرشاد، لها دور نشيط في الدعاء إلى الله وإصلاح العباد، معادية أباطيل الفئات جميعا من هدى الحق المعادي. فإن تطلب مزيدا سائلا عن مساعيها فشعري بازدياد، يجيبك وهو وافره الجميل بلفظ موجز عذب سداد. فمن خدمات مكتبة الهدى طباعتها كتابا ذا اعتماد، ومنها بيعها كتب العلوم وأشرطة مسجلة بزاد. فكم فن مفيد قد حواه شريط حقولها الحق المنادي، وأشرطة مليئات بدين أعدت في الهدى ذات الحداد. ألا زوروا حقول العلم فيها ولا تنأوا عن الخضر الرشاد، وقطفا عاجلا قطف الهدى يمت جوع الضلال مع الفساد. فوا عجبا أنبقى جائعين لرشد قطفه دان وهادي، وفي إسلي ومع أسف أهالي ظماء منهجا والعلم وادي.
يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن فارفع قدره، واصل خطاك على هدى القرآن، هونا فسر في الأرض لا تعجل بها، ما أنت للتقصير والهذيان. من عباد للمهيمن طالما باتوا قياما دامع الأجفان، يدعون ربهم ليصرف عنهم مرأى جهنم ألسن النيران. يا حامل القرآن يا شبل الهدى، انهض إلى العليا بغير تواني، واصدح بصوتك تاليا ومرتلا، واقرأ وحرك نشوة الإيمان.